Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Wasiir Fiqi oo si adag ugu jawaabay weerarkii uu Caliyare ku qaaday ganacsatada Soomaaliyeed, balse laakiin aan ka hadal kii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday isna ganacsatada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo taagan goobtii qaraxii Soobatu uu ka dhacay waxa uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed lagula xisaabtamayo dhaqaalaha ay siin hayaan Al-Shabaab, balse laakiin Wasiir Fiqika taasi ma uusan ka hadal. Midda Caliyare ayaa u muuqata sida muuqata uu ka hadlay. Haddaba barnaamijkeena ayaa arrintaasi kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan dilkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhinaca kale, isla magaalada Muqdisho ayaa waxaa koox hubaysan ay ku dishay imaam masjid oo ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan dilalkan kusoo badanaya magaalada Muqdisho ayaad barnaamijkeena kaga boganhaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan ayoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag ugu jawaabay hadal dhowaan uu fagaare ka sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali, kaasi oo ku saabsanaa ganacsatada Soomaaliyeed. Caliyare ayaa maalmihii uu magaalada Muqdisho ka socday gurmadka dadkii ay ku waxyeeloobay qaraxyadii Soobatu waxa uu ku goodiyey inay ku bannaan bixi doonaan oo ay xidhi doonaan ganacsiyadada cashuuraha siiya kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maalmahan olola ayaa ku socda ganacsatada Muqdisho. Dad waxaa magarata ah oo mas-uuliyiin sheegan haya ayaa gadaal ka riixaya ololahaasi, waxaana la beegsan hayaa ganacsatada duruufaha adag kusoo shaqaysay, ayuu yidhi Wasiir Fiqi oo ka hadlayay arrintii uu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa caddeeyey in hadalkii uu Caliyare fagaaraha Soobe ka sheegay aysan raalli ka ahayn dowladdu, islamarkaasna ay ammaanahayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee xilliyada adag kusoo shaqeeyey. Wixii qaldama waa la saxayaa, markasta waxbaa qaldama, laakiin warka fagaaraha lala soo istaagay ee ah ganacsatada waanu ku banaanbaxaynaa ma ahan waxaan raalli ka nahay, mana dhici doonto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo hadalkan ka sheegay munaasabad lagu qabtay Muqdisho oo xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ay ku abaalmarinhayeen shirkadaha Hormuud. Ganacsatada Soomaaliyeed wakhti adag ayay kusoo shaqaysay, waa geesiyaal kusoo shaqeeyey xaalado adag khatar ah, ayuu maalkooda iyo naftoodana ay ku hureen, ayuu sidoo kale hadalkiisii raaciyay. Haddaba dhinaca kale waxaa xusid mudan daawadayaal in madaxweynaha Soomaaliya ee ah madaxii ugu sarreeyey uu isaga laftiisa goobta uu Caliyare ka hadlay ee ahaa isgoyska Soobe ee qaraxu ka dhacay uu si cad uga weeraray ganacsatada Soomaaliyeed. Wuxuuna xilligaasi sheegay inuusan marmarsiyo u noqon haynin qofka ganacsatada ee dhaqaalaha siinhaya kooxda argagixisada Al-Shabaab in waan cabsanaya inaysan marmarsiyo u noqonaynin. Dhinaca kale ee wasiirka arrimaha gudaha ayaan sooba hadal qaadanin in madaxweynihii ugu sarreeyey dalka Soomaaliya oo Caliyarena ka sarreeya, asaga laftiisana ka sarreeya, ahna madaxii ugu sarreeyey ee dalka Soomaaliya, in isaga laftiisa uu ganacsatada Soomaaliyeed uu ku duray arrintaasi. Waxaa kaloo hubaala in ganacsatada Soomaaliyeed ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka qaado lacaga baad ah, taasi si dooniba ha ku qaado ama xoog ha ku qaado ama cabsi ay ka baqayaan ugu diraan ganacsatadu, laakiin waxaa hubaala dhaqaalaha loo adeegsada qaraxyada iyo burburinta bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo in ganacsato iyo dad Soomaaliyeed laga qaado, hadba nooc dooni ha lagaga qaade. Arrintaasi waxaa looga fadhiyaa dowladda in hadal meel lala soo istaaga waxaa ka macno badan in dowladda ay la timaado qorsho dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed lagu badbaadinhayo. Wasiir Fiqi wuxuu ahaa dadkii sida weyn dowladdii hore u mucaaradahayay, maantana xukunka isagaa haya. Hadda intii ay talada ay la wareegeen ayaa magaalada Muqdisho dilalka iyo qaraxyada iyo dhibaataynta lagu haya bulshada Soomaaliyeed ay 100% ay laba jibaarantay oo ay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ay kasii darhaysaa. Haddii ay wax isla hayaan, ma ay la yimaadaan qorshe cad oo amniga magaalada Muqdisho bal meel kale intaan la gaadhin ay ku sugahayaan, ganacsatada Soomaaliyeedna amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo ganacsigooda ay ku damaanad qaadahayaan. Shalay ayay ahayd markii dowladdu ay ka digaysay dhibaatooyin ka soo socda kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoon qaadin tallaabooyin looga hortagaya arrintaasi. Haddii ay wax ka jiraan inay dadka Soomaaliyeed iyo amnigooda iyo hamaalkooda ay wax ku badbaadinhayaan, arrimaha ay iyagu sheegayaan ay sheegayaan inay og yihiin may ka hortagaan oo ay wax ka qabtaan.
Haddaba waa su-aalo badan oo isaga laftiisa kor hoganahaysa. Shalay markii uu dowladdu ay ka system wanaagsanayd, nabadgelyada iyo ammaankuna uu sidan ka fiicnaa, wuxuu ahaa dadkii la hortaagnaa magaalada Muqdisho in ay gebi ahaanba qaxdo oo lagu kala cararo oo geela ugu qalahayay magaalada Muqdisho sidii loo burburin lahaa oo nidaamka iyo kala dambeynta iyo dowladnimada meesha looga saari lahaa, lana kari la'ah ee maalin kasta mikrofoonka bannaanka la taagnaa. Maantana waxa uu hadlayaa sidii isaga oo muwaadin Soomaaliyeed oo wax wanaagsan dadka Soomaaliya usoo qabtay, wixii looga soo bartay ee ahayd hadday noqoto dowlad goboleedka uu ka soo jeeda ee Galmudug oo uu kusoo fashilmay amnigeeda, iyo hadday noqoto heer federaalba wixii lagu bartay Fiqi waxay ahayd wax 91-dii baa loo noqonaya inuu ku hanjabo maalin kasta, geelana uu sidaasi ugu qalo. Geelii loo qalahaya magaalada Muqdisho inay ku qaxdo oo lagu barakiciyo, maanta miyaa loo qalo ciidanka Soomaaliya sidii amniga magaalada Muqdisho loogu sugi lahaana miyaa geel loo qalo? Waa su-aal kale oo isaga laftiisa in la weydiiyo u baahan kana jawaabo. Daawadayaal, wixii kusoo biiray umuurtaasi iyo hadalkaasi kasoo yeedhay Axmed Macalin Fiqina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Isla umuuraha ku saabsan magaalada Muqdisho iyo amniga sii xumaanaya ayaan ku guda jirnaaye. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil qorshaysan oo ay saaka koox hubaysani ay ka geysatay qaybo ka mid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dilkan oo ka dhacay xaafadda CC ee degmadaasi ayaa waxaa loo geystay sargaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, sida ay noo sheegeen ilawareedyo dadka deegaanka. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Warsame Waran, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dilka ay fuliyeen rag hubaysan oo biskoolada ku hubaysan, kuwaasi oo la socday mooto bajaaj, waxaana la sheegay inay toogashada kadib ay goobta iskaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa daqiiqado kadib gaaray meeshaasi oo ay waxay ka sameeyeen baadhitaano ku saabsan dadkii ka dambeeyey halkaasi, balse laakiin ma aysan dhicin in gacanta lagu soo dhigo. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darre ee magaalada Muqdisho haatan ka dhacaya. Gudaha caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa isbuucyadii ugu dambeysay iyo bilihii ugu dambeeyeyba waxaa kusoo badanhaya dilalka qorshaysan iyo falalka madax jabiska. Si kastaba, dhacdooyinkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan dhinaca gobolada dalka Soomaaliya qaybo ka mid a oo howlgallo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka socdaan. Haddaba madaxdii dowladda ayaa iyadu waxay ku jiraan baabuur aan xabadu karin, waxayna ka hadlayaan munaasabadooyin ay maalin kasta xaflada ay ku dhigayaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona xaaladeedu waxay noqotay bahallagaleen iyo in maalin kasta dadka waxgalku ah dadka Soomaaliyeed la dilo. Isla wararka ku saabsan amni darrada magaalada Muqdisho iyo dilalka ka dhacaya ayaan ku guda jirnaaye. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil qorshaysan oo xalay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho loogu geystay imse imaam masjid oo caan ka ahaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dilkan ayaa ka dhacay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, waxaana loo geystay Sheekh Cabdicasiis Axmed Xirsi oo ahaa imaamka masjid Dabaqeynka oo ku yaala degmadaasi gobolka Banaadir. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in kuwa hubaysani ay toogasho ku dileen marxuumka, kadib goobtana ay iskaga baxsadeen. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey Dharkeynley, balse ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dilkaasi iyo howlgallada xigay ee halkaasi ay ciidanku ka sameeyeen. Arrinta kale ee la yaab kale ee fajaca noqotay ee xanuunka ku reebaysa bulshada Soomaaliyeed ayaa ah in imaamku intii aan la dilin ka hor uu khudbaddii Jimcaha ee shalay uu ka sheegay uu ka jeediyey masaajidka Dabaqeynka waxa uu kaga hadlay arrimo xasaasiya, isaga oo ku dheeraaday ka hadalka amni darrada Muqdisho iyo carada Alle ee ka dhalanaysa banaysiga dhiigga qof muslim ah oo aan waxba galabsanin. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay in gurmad loo sameeyo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxyadii 19-kii 29-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waa dilkii labaad ee muddo 24 saac gudahooda ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana xalay Dayniile lagu dilay sargaalka aanu kor uga soo hadalnay ee ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya. Haddaba haddii culimmadii Soomaaliyeed marka ay ka hadlaan xaqa iyo inaan la banaysanin dhiigga ummadda muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaga laftooda la taargeysanhayo, dowladdiina aysan waxba ka qabaynin oo ay arrintaasi kuma mashquulsanayn iyo wixii sidii looga hortagi lahaa, hay-adihii loo xilsaalayna ay yihiin kuwo ka mashquulay oo arrimo kale ku jira, iyo sidoo kale dowladdii guud ahaan inaysan la imanin qorshe amni oo lagu xaqiijinhayo magaalada Muqdisho amnigeeda. Waxaa kaloo xusid mudan in markii ay xilka la wareegayeen wixii ka horreysay aysan jirin xaaladaha magaalada Muqdisho ay maanta ku sugan tahay iyo dilalka noocana.
Waxaa xusid mudan inay shalay dhaliilo iyo ceeb iyo cay ay la taagnaayeen baraha bulshada iyo sidoo kale bannaanada iyo banaanbaxyo ka dhana dowladdii hore, balse laakiin ayagaa maanta talada dalka Soomaaliya la wareegay, xaaladuna waa ay kasii dartay, amnigiina faraha ayuu kasii baxayaa. Waxaa marka macquul ah oo jirta in arrintaasi ay markii hore iyaga laftoodu aysan ay meel cidlaawan ay wax ka dhaliilahayeen oo wax arrina oo ay hayaan oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ee ay u hayaan oo ay u soo wadaan aysan jirin. Haddaba wixii kusoo biira dhacdooyinkaasi iyo falalka amni darre ee magaalada Muqdisho iyo xaaladda ammaan ee faraha ka baxday ee magaalada Muqdishona waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijkeenna. Haddii culimmadu xataa ay ka hadlaan, waxaa si gaar ah loo taargeysanayaa ayagii oo sidaas loo dilhayaa. Waxaa xusid mudan in Saadiq John oo horey ugu fashilmay sistemka dowliga ah, qarankiina qabiilnimo ka raacay, uu dhowaan culimada Soomaaliyeed uu weeraray asagoo gawaadhi dagaal iyo sidoo kale gawaadhi aan xabadu karin ku socda magaalada Muqdisho. Haddaba ninkii caalimka ahaa ee culimada ahaa ee dadka Soomaaliyeed xaqa u sheegahayana marka uu hadlo sidaasi ayaa loogu soo qorsheynhayaa loona dilhayaa, cidda ka dambaysana lama garanhayo. Waxaa xusid mudan in fal kasta oo dhaca la dhahayo dibley hubaysan oon haybteeda la garanhaynin ayaa dilay, halkaas ayuuna ku dambaynaysaa. Cadaalad loo raadinhayo iyo cid loo soo qabanhayo iyo cid loo ciqaabahayo inta midna ma jirto. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in wakhtigii madaxweyne Farmaajo dharcaddii faraha badnayd ee lagu sii daayay magaalada Muqdisho ay sahashay in gebi ahaanba laga hortago falalka noocan ah, iyo haddii xataa ay dhacdo lasoo qaban jiray cidda ka dambeysay. Taasina waxay sahashay in dadku ay yareeyaan dilalka noocan ah. Wixii kusoo biira haddaba umuurtaasi iyo fashilka dowladda uu hoggaan ku haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconayseen. Gabagabada gunaanadka aan soo gaarnay, intaan barnaamijka mid lamid xiisla ku kulmayno, nabadgelyo.